Halkan waxaa afka gashtay maadooyinka ku jira waa inaad hore hore u burburisaa. Halkan baa Ilaahay ugu talagalay in lagu burburiya, not calooshaada. Halkan haddaad ku burburin weydid, calooshaada waxba tari maaya, ma laga faa'iidaysan karo. Ha iskhasaarin marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalaha, inaa wanaagsantihiin baan rajaynayaa. Video baa jiray habeen dhowd aan duubay 3 beri ka hor. Runtii walaalo iga soo codsanaya baa jiray, videoga soo geli, soo geli, laakiin ujeedda meesha ku jirtay. Anigu waa iska duubay, meel baan iska geliyey, ma soo dhigin videoga. Video kalean waxa weeye xoogga saarayay. Galabta yar baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Casharka maanta ma duubtayo?" Haa, waa duubay. Oo nin casharka maxaa soo gelin weyda? Waxa weeye casharkaas cashar la dhayarsan kara ma ahayn. Yarka anigu warka waan ogaa, wuxuu baran jiray hormoonada. Casharo waxaa jira si khaasa doctoorku u bixiyo, gruuba ku bixiyo oo barashada hormoonada. Anigu ma haleelin, waan ka maqnaa khadka oo shaqaynayay. Yarka marka wuu ii warramay, wuxuu yidhi: "Miyaadan ogeyn casharkii habeenka dhoweyd ee doctoorku waxa weeye una siinayay in sir weyne ku duugan tahay?" Waan sii waraystayo, wuxuu igu yidhi, raalli ahaado, waa soconayaa. Wuxuu igu yidhi casharka doctoorku habeenka dhoweed bixiyey wuxuu la xiriiraa casharada ruuxiga. Waan ogaa in badan buu doctoorku waxa weye ku celceliyey, haddaad rabtaan nolosha inaad heer ka gaartaan, haddaad rabtaan inaad cilmi barataan, haddaad rabtaan inaad caafimaad heshaan, haddaad rabtaan inaad dhaqaalo samaysaan, haddaad rabtaan inaad fekertaan sida dunidu u fekerto oo maalinba wax kaa yaabinaya dunidu u soo saarayso, naftiinna ku xira ruuxdiinna. Taasna waad dareemaysaan. Qur-aanku in badan buu inoo sheegay, inna nafsa la amaaratu bisuu, ma rabto inay xayndaabkaa dhaafto. Iyada iyo shaydaan waa isku lamaan yihiin. Ma rabto inay wax culus qabato, ma rabto inay wax badan wax barato, ma rabto inay Ilaahay adeecdo. Iyadu doorashay leedahay, laakiin waxaa la jira waxa la yidhaha ruux doorasho male, waa sida Ilaahay u abuuray. Tusaale haddaan si fudud kugu fahansiiyo, naftu markay kaa dhacdo, qabriga lagu geliyo, waxaa kula joogaa naftaadii, soo maa? Ruuxda xagga Ilaahay bay aadaa. Ruuxda xagga Ilaahay marka aadaysa, waxa ay adduunka naftaadii iyo labada waa kugu jiraan nolosha. Waxa aad heer ku gaaraysid marka haddaan hadalka soo koobo, ama aad cilmigaa baranaysid, ama aad fekeraysid, ama aad adduunka la jaan qaadaysid, waxay ina kaga xiran tahay ruuxda. Ruuxda markaad marka qabatid oo naftii u geysid, waxay ka soo qaadaysaa ruuxda wixii cilmi ku tuugnaa, fikirka war, yacni haddaad isweydiisid oo caqli sax haddii aad ku fikirtid dunidan maanta, tusaale yarab haddaan idiin soo qabto, maalinba wax ka cajabinaya baa kusoo maraya. Masdara mararka qaarkood waxaan inagu muslim baynu nahay, salaad baynu tukanaa, kuwii gaalada ahaa, lama hadlaya qof aaminsan adduunka gaala adduunka la siiyey lama hadlaya. Waxaa la hadlaya dadka baraarugay oo doctorism dhowrka sano ku xirnaa ama kuwa hadda carcarta qaba ee wax u bidhaamayaan ummadda. Marka maalinba waxa kaa cajabinaya soo saaraya, 9 bilood bay ku dhasheen, Ilaahay maba rumaysna, waxay cirka uga soo dega ma jiro. Sirta markaan inii sheegaya, videogaas wuu dheer yahay, 2 saacadood buu soconayaa, biri baan soo dhigaya, laakiin hadda horu dhacaan ini siinaya, igana raallihaada haddaan codkani ku dheeray. Laakiin waxaan rabaa walaalayaal, waxaan aan soo duubo doctorism aan ka soo duubo anoo intaas howlood qabanaya, ujeeddadu ka weyn inaan lacag ka sameeyo, inaan lacag ka sameeyo. Wallaahi ujeeddadu ka weyn waxa aan dareensanahay ama aan fahansanahay ama inta hadda doctorism dhowrka sano dadka ku xiranay ay dareensan yihiin baa ku duugan. Ma garanaysaa ujeedka markaan u noqdo? Inaan horumar gaartid ama wax baratid ama aqoon yeelatid ama fekertid ama caafimaadid, waxaa ka horeeya inaad nafta iyo ruuxda iswaafajisid. Nafta iyo ruuxda inaad iswaafajisidna waad dareemaysaa. Nafti la yiri amaarad bisuu, xumaantay ku fartaa, cuntada xun cun bay ku leedahay, waxa weeye waxaa ma baran kartid bay ku leedahay, Fiidiyogaas muhiimad aad ogtahay inuu leeyahay ma daawan kartid bay ku leedahay. TikTokga aada waxa weye laba labada daqiiqadii soo daawo. Taas baa marka meesha ku jirta. Yarkaas marka cashar baa jiray hadda ka hor yar ii soo diray, amar uma haysan inaan soo geliyo. Casharadaas wuxuu ku saabsanaya casharo doctoorku uu si khaasa dad gooniya u baray oo hormoonada ah. Yarkaas marka galabta wuxuu igu yidhi dadkii hormoonada la barayay intii ka faa'iidaysatay qaybtooda waa iswareysanayoo waxbaa noo dhowdhow bay dhaheen. Ma maqashin in badan doctoorka isagoo le qur-aanka ku tadabura, codkaa dheeraanaya. Wallaahi dadka hormoonada la baray qaybtood baan xiriir la leeyahay. Haddii ay ii saamaxaan oo fiidiyoyadaas aan waxa weeye ii ogolaadaan inaan waxa weeye soo dhigi karo, innaguna aan nahay dad dadaalaya oo aan caajis ahayn, oo markaan fiideo soo geliyo qayb baa ii soo qorta waxa weeye fiidiyoga maa soo yaraysid. Haddii taas wallaahi laga tanaasulo oo aynu wada dadaalayno, sirtaas waa inii keenaya. Inkastoo haddaba casharadan ay wada sir yihiin oo cid horey ugu dhiiratay aysan jirin, casharadaas waa keenaya waa haddaynu dadaalayno. Laakiin magnesium, high magnesium maskax bay u baahan tahay, high omega 3 maskax waxaan halkan video ku dhex jira kala soo dhex bixi karta u baahan tahay. Ma rabto, mana soo saari karto, kumana fakeri karto maskax rabta inay sokorna quudato ee rabtana hal daqiiqo ama fideoga 2 daqiiqo hadduu ka badan yahay inay ka cararho ma keeni karto. Taas ha isku daalin, fadlan ha isku daalin taas, fideogaaga maaha kaas. Marka waryaanayna ku daalin, siraha waa soo qufayaa waana keenaya, waa ballan haddii waxa weeye innagu aynu dadaalayno. Fideoga berri baan soo gelinayaa, hadda horudhac baan waxa weeye idiin sii daynayaa.
Marka da'da ilkabeelka gaadaan.
Ma rabo inaan ka hor dhaco, waa is wareysan doonaa insha Allah.
Has khasaarin waa leesh idinku fakara. Ilaahay kitaab qur'aan uu idin siiyey. Ha ku caasinin Allihidin abuurtay, ha ka been sheeginin Allihidin abuurtay. Garta abuurka Ilaahay. Afarta suuradoo Nabi Maxamed lagu soo dejiyay abuurka Ilaahay bay ka hadlayaan. Adoon abuurka Ilaahay fahmin ma kugu waajibaysa diinta Ilaahay. Fakar adiga, caqli baa Ilaahay ku siiyey, kugu karaameeyey. Saa darteed wixii aad cuntid ma soo ceshan karaysid, saa u raamaysa mar labaad. Laakiin xayawaanka Ilaahay caqli ma siin, saa darteed waxay cunaan iyagu soo ceshan karaan, say mar labaad u raamiyaan haddii calooshooda dheefshiidu weyd. Darteed adigu caqli baad leedahay, intabi halkan weeye dheefshiidkaagi. Hadday dhaafto adigaa ka mas-uula. San baad ka siiseen haltii Ilaahay idinku karaameeyey. Inaad wax cuntaanna waa rabtaan. Ilkaha macna gooniya Ilaahay ka leeyahay, not inay qurux ku yihiin. Hadday qurux tahay da' markaad noqotid maada beesheen. It's not qurux, waa dheefshiid burburiyo wey. Ilka waxa lagu siiya waa inay kuu burburiyaan wax shaqadoodii. Haddaysan kuu qabanayn shaqaday qabanayeenna gudaha lagama qaban karo. Wax allaala waxaad cuntay oo dhan waxay ku tarayaan ma jirta, sababta ah shaqadii halkan laga qaban lahaa caloosha lagama qaban karo. Calooshu waa labto isku darta weeye. Calooshu kaarboonkii, oksijiinkii, hydrojiinkii iyo nitrojiinkii baa isku geysaa, biyay ka saartaa, marna biyay ku dartaa. Bes shaqadeeda waa intaa, laakiin waxba kuu dheefshiidi mayso. Ha dhegaysan kutubul bashar, dhegayso Ilaahay hadalkiisa. Ha dhegaysan tuugta businesska ee jaamacadaha beenta idinku dhiga. Dhegayso hadalka Ilaahay, kitaabka Qur-aankaaba kugu qoran yahay. Aamin, baro wixii Alle ku yiri intaad kalaamul bashar baran lahayd. Qurun oo fake ah, wax ka jira aysan jirin, kaadibin been ah ugu talagalay inay business ka sameeyaan. Markay idinku dhaheen calooshiiniya wax idiin dheefshiida, waxba ma dheefshiida calooshaada. Calooshaada waxba isku laabtaa bes, dheefshiidkaaga ka haddaad ka tagtid is up to you. Ilaahay dheefshiidkiisa waka. Haddaad waqtigiisii lumisid raaminta, Iyo burburinta, wallahi calooshaada kuu burburinay, sababta ma ahan abuurka Ilaahay. Saa ishiinkaaga ka ku burburi cuntadii. Labada qodob ha ilaawin: wax xalaala soo cun, cunto organiga xalaal ah, karaamee naftaadii, dheefshiid. So labada qodob aad iga haysaan. So hadda waxaan u galaynaa marka diyaar, ready. Kuwii kale u galaynaa. Ready, ready. So diyaar garow. Waxaad isticmaalaysaa waa halkaa. Bilaahi calaykum, ciddida maya, ciddi may. Bilaahi calaykum, waxaad isticmaalaysaa waa halkaa, halkaa. So rog, kabacdina lafta saar garka, lafta ka deg. Marka lafta ka degtid, tartiib u deg, god baad gelaysaa, godka xaji. Marka saa u xajisid, kabacdina luquntaada rog. Marka luquntaada rogtid, kabacdina gacmahaaga saa u kala ballaarso. Fadlan adkee, waa inaad adkaysaa, bilaahi calaykum, adkee. So jiid, marka kala qaad, hoos u soco, garka soo soco, garka hoostiisa, godka, godka mar, lafta ma taaban kartid, godka mar, soco, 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 soco ilaa dhegta hoosteeda. Dhegta hoosteeda markaad joogto, haddana xaji. Soo tartiib, haddana soo kaxe adoo xajinaya, soo kaxe, soo kaxe, soo kaxe, soo kaxe, soo kaxe, halkiisii keen. Haddana godkii qabo. Haddana wad, soco, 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 soo, soo wad, wad, dhegta hoostiisa geli, haddana soo celi, soo kaxe, dhag, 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 soo kaxe. 20 jeer kugu filan maalintii, saddex jeer intaa samaysid. Kii koowaad waa kaa. So waa idin sugaya, 20-ka jeer sameeya, waa idin sugaya. So samee aho, wixii dhacaya markaas aad aragtid. Maxaa dhacay? Maxay? Mar 20-kii samee, kabacdina jirkaaga ku samee baaris ku samee. Maxaa iska bedelaya? Adiga dhan see noqonaysaa? Maxaa kugu soo kordhaya? Maxaa ka dareemaysaa? Arag waxaan aad samaynaysid, si daacada u samee. Ha positive ahow, sii daa, weliba oxygen qaado, sawad, iskala bixi, sawad. Kabacdina waad arkaysaa wax ku soo baxaya. So 20-ka ma ku dhamaato?
Haa.
20-ka ma idin dhamaato? So adeertaana tii kale fiiri, dhegtaada halkaa meesha magu jeedaa laf yaroo aad moodaysa laf, laakiin waa muruq, laf maaha, waa muruq. Soo ma jeedid muruqa? Dheg si fiican ma aragtaan muruqaas? So farta dheer bal rabaa inaad ku qabatid nabsi, tan kalena agdhig, kabacdina hoos ugu soco, ku masaaje, hoos u soco, ku masaaje laftaas, qabo, xaji, hoos u soco. Fadlan markaad samaynaysid, luquntaada way wareegsan tahay, dhinaca kalena sidoo kale way wareegsan tahay. So laftaas eega. So dhegti waa taasa, dhegti waa taasa, laftaas wey, waa lafta. So dhegsame oo soco, masaajee lafta meesha yarta, xaji, riix, kabacdina eeg saa u sameynaya, ma arta? Eeg, wataa, soo jeeda? Xaji, saa xaji. Marka saa xajisid, kabacdina saa toos u soco, toos fadlan ilaa galowda gee meesha godka. 20 jeer samee. Samee falxado. Ma dhegeysan bala kalaamul basharka, waa hore nagu dambaysa. Kalaamullahi baan dhegeysanaa, kalaamullahi noo sheeg, wax kale kaa dhegeysanayna, naga tag farxadoy, nadaah shaytaankaaga iyo adigu meelahaas buu yaa dambigaa laa dhaaf, hana dambaajin, nadaah. Allah aduu alaya farxadoy, naga tag. Marka hore magaca farxada ahaa, Allah ku barakay. Go farxadoy, Allah aduu alaya islaam. So 20-kii markaad samaysaan ii sheega.
Qodobkii afraad baan maraynaa. Qodobka afraad baan maraynaa. So 20kii markaad samaysid, ii sheeg waa sameeyey dheh. So kana markaad 20kii samaysid, tan waa calool dambe ku qariban, magareynii dambe, hurda la'aan dambe, isku buuq dambe, anxiety dambe, depression dambe, wareer dambe, waxaas waad kala baxaysaa. Huuhaada bini'aadanka basharka ah, danaystaha ah, korba u tuuraysaa faqrigaas. So waad samaysaa, soo ma? Dhegtaada fiiri, lakabkaas uma jeedid hoostiisa halkaa, meesha halkaas ma artaa ayaan hadda isticmaalayna. So fartayda ayaan ku tusayaa. So fartayda waan gashay, waan xajinayaa. So tan kalena eeg, waa taas, waan xajinayaa. Markaan xajiyo, saa u xajiyo, kabacdina xajiyo, saa u xajiyo, luqunteedaan toosinaya, kabacdina waxaan samaynayaa saddex jeer. Kadibna waan rogaya luqunteeda.
But it's anti-clock or anti-clockwise? Anti-clockwise ma u sameyna? Ha, okay.
Mar kasta midigta hore waaye, mar kasta horay horay, mar kasta notsaa, mar walba horay. So halkaas waa inaad xajinaysaa. Marka nab ku siinaysaa ka baxdina. Believe me, baan ku fresh madaxaaga xor buu noqonayaa. Wahab dambe ay saaran iyo garba ay xanuuna iyo xagga iga taallaa iyo labjeex baan leeyahay, calool bay dikaamaysa iyo cuntaan cunay baa keliya. 2 bilood haddaad u hagaar baxdaan jirkiina oo aad nidaamkaa marisaan, socodkii u dhammaystirtaan, biyihii cabtaan, hurdadii saxdaan, cuntada caafimaadka okay ka dhigtaan, intaana aad wadaan 2 bilood bes, 60 beri waa isu imaanaynaa dhammaantiin. Allisna hadduu alla yahay, intaad halka isugu timaadaan, war waa beenlowgiyay dhaha, kabacdina waa idinkaga cararaya meesha. Laakiin haddaad intaad samaysaan, Ilaahay ku xidhnaan weligan arag idin tuso, halkaa intaad igu timaadaan waxaad tirahdaa, war waa saadiqul amiine, war waa ware, war ka kacoy, war saadiqul amiinkoy. So kii saddexaadna 3 daqiiqo waa kan waa 3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 20, 20 jeer, 20 jeer, 20 jeer, 3 daqiiqo dheg walba oo hal mar isla socota, 3 daqiiqo kuu dhamaata, kuu dhamaata. So waxaa ku xiga biyihii qabooba oo aroor walba ah, very important. 3 daqiiqo biyihii qabooba mar walba dhex dhigaysid, biyihii qabooba 3 daqiiqo. So waxaa kugu xiga markaa, markastoo aad cara dareentid ama markastoo wax ku ciila aragtid ama markastoo aad aragtid wax stress kugu abuura ama markastoo aad tareenkii ka ordisid, kabacdi markaa tareenkaaga fuushid ama tareenka uu kaa tago, kabacdina waxaa samaysaa ama wadadii kaa xiranto ama diyaaradii kaa tagto, wax rabto ha noqoto, wax xoogaa yaro cadaadis ku saara ama ilmahaaga yar kaa xanaajiyo, kabacdi inta markaad xanaaqda aragtid xanaaq samaysid, kabacdi gowsahaaga xir, kabacdina labadaas majaajee, eg, labadaa soo jeedid, so saa uma saajee ama saas kiyaa jeceshahay, eg, maarti masaajee. Saa uma masaajee. Waa inaad muruqa heshaa.
20 jeer kugu filan, saddex jeer maalintii. Adiga dhan wax kalaad noqonaysaa, wax kale. Cid walba isticmaali karta, cid walba. Joojiya, waxay weydiinaysaan uur baan leeyahay, asmaan leeyahay. Cid kastaa samayn karta, waa caafimaadkiinni. Asmadii baad ka biskoonaysaa. Si fiican u samee, waliba kuwaan si fiican, kuwaan u samee si fiican, please, please, please. Depression, anxiety, migraine, waxaasoo dhan dhulkay tegayaan, dhulka. Haddaad u joogtaysid ma waqtiyadan kuu sheegay, dhulkay tegayaan. So maxaa ii haray? So kaasna kuu sheegay. So haddaad thyroid haysatid ama dhiikar ama haddaad diabetic tahay na eeg gacantayda, soo ma jeedid? Fiiri, bilaahi caleyk, gacantayda la soco, dhegta hoosteeda ka dhaqaaqaysaa, soo ma jeedid? Fiiri, ma jeeda muruqaas dhuntaada? Lama rabo inaad taabatid ama sa u riixdid, inaad cariiri samaysid lama rabo. Waxaa la rabaa qanjirka halka godka meesha inta ka bilowday inaad dhuunta, soo ma jeedid, saa hareeraheeda u socotid oo diliigaya. So soo u qabo, xaji gudaha geli, soo jeedid daloolka gudaha qanjirkaas, soo jeedid qanjirka horta ka massage see, massage samee, soo massage, kabacdina hoos u jiid, soo u jiid ilaa galowda kiiba 20 daqiiqo, waxaa la 20 jeer. Bilaa caleyk, iska ilaali kaa, hana cariiriyin, hana ka fogaanin, jambigiisa ku soco. Soo jeed, jambigiisa saa ugu soco 20 jeer kiiba, saddex jeer maalintii. Hurdadaada kadib, hurdadaada ka hor iyo cuntooyinkaaga ka hor samee. Kabacdina is arkayna. Joogtay walaal, believe me. 2 bilood baa idiin qabanayaa, meel baan ku qortay haddeertaan. 2 bilood ka bacdina xalfad baa ii dhigaysaa. Diyaar mata? Ballan ma tihiin? Ballankaa ma gelaysaan?
Ballanta kuma fiicnin aan u malaynayaa.
Ballankaa ma ila gelaysaan? Haddaan qoranayaa 2 bilood. 2 bilood markay ii dhammaato, 2 bilood markay ii dhammaato, qof kasta oo walaalkay waxaan Ilaahay dartii u weydiinayaa inuu Ilaahay dartii u sameeyey 2 bilood oo complete, uusan maalinna dhaafin. Kabacdina qof walba caafimaadkiisa weydiinayaa. Haddii isku raacdo 300 oo qof ama 250 qof, hadday isku raacdo, waxaanu aragnay waxaanan inaba caadi ahayn oo Ilaahay idinku og yahay, xalfad baa ii dhigaysaan.
Insha Allah, waa ballan, insha Allah inaan sameyno.
Insha Allah, doctor.
Ballanta qofkii ka baxayaan isaga u taalaa.
So aad sii diyaar garow. Haddaan gashanayaa. Bishu maanta waa 13. So bishu kale oo November 13-keeda, December 13-keeda kale waay, waa maalin Sabtiya. Haddaan ku qoranaya maalinta xalfadayda ama maalinta xalfad la-aantayda, labada ku qoraya. Xafladayda ama xaflad la-aantayda. Laakiin ha ikhyaaminina, Ilaahay dartii baa idinku aaminaya. Bilaahi calaykum, joogtay maalin Ilaahay keeno. Intaa aan idiin sheegay joogteey, biyihii saxa, socodkii saxa, cuntada xalaashayd soo cuna, raamihii sidaan idiin sheegay, masaajkaasna mara. Perfect. So isaf kare save, absolutely save baan haystaa. Kaasuu igu jira maalinta xafladeeda ama xaflad la-aanteeda.
So haddii aan xalfad ku yeelanayo oo aad adiga dhankaaga ka aragtid inaan xalfad kugu yeelanayo, maalinta bisha 12aad ay kuu tahay 1, u diyaargarow xalfaddaas wixii aad kaga qaybgeli lahayd. Haddaysan ku ahayn adiga dhankaaga inaad xafladda ka qayb gashidna, u diyaargarow maalintaas wixii aad oran lahayd, aad dhihi lahayd: "War naga horkac qof yow, wixii noo shaqayn waayeen." Laakiin Ilaahay baan kuu dhaarinayaa, waxba ha khaldin sida aan kuu sheegay. Cumar, sidaan kuu sheegay. Bilaahi calayk, Cumar, saan kuu sheegay, waxba ha khaldin, ku raaxayso, ku raaxayso. Ku raaxayso, saa u samee. So yaa sameeyey? Yaa si qurux badan u sameeyey? Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Qofkee si sax u sameeyey? Waa qofma qofka si sax u sameeyey? So hadda waxaan soo qabanayaa qof su'aale i weydiiya, dad su'aale i weydiiya cilmiyeysan ayaan soo qabanaya. Marka aan xoogaa la sheekaysto oo nasanaya. So ma jira qof si sax u sameeyey? Isur Gobeed waxay tiri aniga. Waxaad laba soo qabanaya. Isur Gobeed, kaale, ii kaale. Isur Gobeed, soo qabso, soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Isir Gobeed, ma samaysa?
Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan dareemay relax, madaxii baa ii degay. Marka hore waan jiifsan kari lahaa. Muddana walaahi waan ku raadinayay inaan kula hadlo. Aad baad u mahadsantahay inaad caawa ila hadashay.
Soo dhow.
Doctorisimo, waxaan ahay gabadh la qalay 2021-kii.
Allahu akbar, haye.
Bishii saddexaad 1-deedii. Waxay igu yidhaahdeen xamiitiba dhagaxaan kaaga jiraan, bacdina waan ku qalaynaa. Haye baan idhi. Operationkii baa laygu sameeyey. Muddaa kasoo wareegtay.
Waa xagee?
Meeshii way xanuuntay, way cuslaatay. Hargeysa. Muddaa kasoo wareegtay, meeshii weli 5 sano way xanuunaysaa. Hadda maran dhakhtar ku noqday, saan dhakhtarada u meereysanayay, meereysanayay, meereysanayay. Maalin dhaweyd buu nin dhakhtar igu yiri, Daar Xasan Daar laydhaa, dhagaxiina wuu kugu jiraa, xameytidina way kugu jirtaa, waa inaad iskaan soo gashaa. Iskaankii baa lay geeyey, xameyti haafaa kugu jirta, dhagaxna wuu kugu jiraa. Kii qalay baan ku noqday. Waxaan ku uhi, walaal, siday waxaana u dhaceen? Waxaad igu tiri waan ku qalayaa, waxbaan kaa tuurayaa. Wuxuu yidhi waanu samaynaa qaliinkaa bershiya la yidhaahdaa, waananu samaynaa, wax weynna maaha, dhagaxanna kadib buu ama samaysmay ama markaanu ku qalaynay buu waxa laga yaabaa ku hadhay. Shay iskiin taag waxaana yidhaahdaan madmadow dhibca dhibcaha haaraan yeeshaana lahaan jirin. Yacnihii maantaan ka daranahay maalintii aan lay qalin, waana 5 sano. Waad i maqlaysaa, dhakhtar?
Si wanaagsan.
Waxaan kuugu xidhanahay imiga 2 sano si toosa. Waxaan dhegeystaa wax kastood halkaa ka sheegay sidoo faa'iido leh. Hooyaday, aniga, walaashay, biyihii diirnaa lindhanaantii xataa habeenkaad sheegaysay maalinkii sidaan u bilaabay ilaa iminka waan wadaa.
Haye.
Shalaytadana u dambeysay inan baan Itoobiya uga diranay malabkii saafigii, deetana maantana loo keenay, alxamdulilah. Waxaan halkaa kaa maqlaba waan sameeyaa iminka. Muddana walaa waxaan islaa mar uun Maad la hadli oo maad ismaqlaysiin codkiina? Waayo waxay igula taliyeen, waan kuu soo dhaafay. Mid wuxuu igu yidhi, dee nimanka saan kuu galay aamini maysid, koleyba aad sababo tagoo qaliin kala gal. Qoladii iskaanka waxay yidhahdeen, haa, qaliin kalaad u baahantay. Kuwo kale dhakhtarka weyn jooga wuxuu yidhi, waa inaad soo gashaa iskaan kale oo MRI-ga oo sheegaya dhagaxu inuu ama beerka dhuumihiisa galay ama inuu xamiitida ku jiro, si aan u kala ogaano, si aan qaliin degdega kuugu samayno oon kaaga saarno. Waxaan ku maalin bay leedahay, haddaan dhimanayo Ilaahay baa igu leh, laakiin qaliin damboon aaminayay muddo damboon cid isku dhiibayaa ma jirto. Kadibna mid kasta wuxuu igula taliyaa, qaliin labaad waa inaad gashaa.
Imisay kaa qaadaya markay ku qalayaan?
$1000 bay habeenka qura iga qaadeen. Weliba waan kuusoo sheeka dhaafay, 3 sano markaan meereysanayay, Ramadaantii dhaweyd baan cimrada tagon, Ilaahay baryan ooyey oon yidhi, Ilaahay ow shan beri bixidee, ma garanayo cudurkan haye. Intaa kaloo dhan cid xitaa ii sheegta wax igu jira waan waayey. Cid xataa igu tiraahda halkan baa ku xanuunaysa. 100 dhakhtar Itoobiya tag, dhex wareeg Hargeysa, mid kasta tag, waxa wax ii sheegay waan waayey. Negative markay ugu badan yihiin, thyroidkaagaa dhacsan, vitamin D kaagaa dhacsan, vitamin D baa lagugu mudayaa. Maalinba sheeko cusub. Iyo mid kaloo isaguna oo igu yidhi waxa ku haya xanuun ma garanayo, xanuun wuxuu igu yidhi kala goysyad iyo wax ku dhacaa, virus baa jira, wax sidaasoo kale. Kaniin buu isiiyey, kaniinkii xinjirowgii baaba layga waayeyba. 7 cisho markaan cunayay gebiba xinjirtii baa ka baxday jirkayga. Dhakhtar baa deg deg laga dhigay, xinjir baa laygu shubay. Qofka intaasoo dhan dhibaataysan baan ahay, waxaasoo dhiba na dhakhtar ka martay. Intii ka dambeysay, wallaahi Ilaahay baan baryaa, farahan ka qaaday.
Anigu waan garan waayay saad u aamintaan Soomaaliya inaad isku qashaan. Believe me.
Masaakiin baan nahay.
Maanta dadkii lacagta la baxay kuma jirtid sooma? Waa lagaa bixiyey.
Yaa?
Dadkii lacagta la baxay kuma jirtid, waa lagaa bixiyey.
Dadkii lacagta?
Maanta meelo joogto markii lacagta la bixinayay?
May, maanta ma joogin.
Oh, haddaba
Maanta ma
waa lagaa baxshay markaas, dhib male.
Haye.
Waa thank you ku dhow walaalaha, way kaa baxsheen.
Waad mahadsantihiin walaalahayow, aad baad mahadsantihiin, adiguna waad mahadsan tahay.
Shaakir ma la xiriirtaa?
Yaa?
Shaakir ma la xiriirtaa?
Shaakir?
Ma jirtaa qof Ma jirtaa qof aniga igu xiran oo aad ku xiran tahay?
Yaa?
Doctor, gabadhaas mar dhowta fariin bay soo diratay, tiimka dhakhtarka ka agdhow bay tiri waan u baahnahay. Marka dhowr jeer baan comment u qoray, follow-na u diray inaan caawiyaa rabay.
Good.
Inan kalena xalay baan la hadlay, Muqdisho jooga. Oo magaciisii waan wada hadalnay, haa, message baa noo dhex maray. Laba qof tira baan la hadlay xalay. Imikadan gabadh ku jirta waan la hadlay, imay soo jawaabin. Gabadh kaloo ku jirtana waa follow gareeyay.
Ii sheeg WhatsAppkaaga. Isir gobeed.
Maad saxday doctor, eeg halkaasaan kuugu soo qoraya publica bartaa waa aniga messageka ku qoran. Waa kaa nambarkayga.
20 lambarkaas cidna uma gudbin karaysid, xataa familkaaga. Okay.
Uma gudbinayo cidna.
Good.
Ha.
WhatsApp ma isticmaashid? Isir gobeed.
Waan isticmaalaa.
Okay, hey, sug. Ma anaa wax khalday marka. Tan aniga wax khalday.
Ha, number baad ka tagtaa laga yaaba.
Sug, aniga wax khalday marka waxaad tiraahdaa Ku dhufo. No, waxaad tirahdaa labo, check, halkan tag, soo contact dheh, isir koowaad ku dhufo, dhagsii, kabacdina waxaad tiraahdaa maxay ka rabaa? Waxaad tiraahdaa bearbeiten dheh, meeshaas ka tuur, zero zero dheh, speichern dheh, dhag dheh, xagga tag, isir koowaad ku qor, soo baxdaa hortiisa. Isir koowaad lambarkan WhatsApp kuma isticmaashid?
Waan ku isticmaalaa si toosa.
Ma ii soo saari.
Imikada waan ku jiraa.
Haddii kale lambar baan khaladnay.
Eeg, aan kuu soo qore waxa malaha furahaad qaldasaa.
Yani huno kelmadaasaan ka helay. Asalaamu calaykum huno. So eeg, waxaan kusoo qoray.
Haye, way soo geli.
Okay, taarkii wuu soo dhacay.
Haa.
Ah. Waaya, okay, waa mahadsanta, anaa kula soo xariiraya, bye. So inaaf weyne